Kale leedahay oo ay waxyaalaha aan qoom noqoto ee aanu tirada magaras haddii deena laka ballaarinayo, alxamdulilah, waa soo dhaweynaya. Afrikaynu nahay, musuq kama dhamaan, laakiinse haddii aan laka ballaarinahay may waxa weeye inaga waa loo fiirinaya, marka loo fiirinaya labada kale aan kala ogaan yaa ogaanaya. Wax badan ba in laga fikiro baad aniga waxaan oran lahaa arrintan dowladdu hadday ku socotay si ma garanaysa inaga faa'iido aynu meel aynu ma garanaysa khasaare soo geli aynu iska awdno. Intaas aan ugu leeyahay.
Thank you.
Ha, waa ku soco, sorry inaan ku dheeraado.
Don't worry. Very good. Adigu waxaa gabadhaas daba marmarsiis ma ku fahmin.
Horta Sahroy, maya horta fiiri
Bacdeenna hal door ku xigtaye. Hadda kaarka la qaadanaya dadka ma la xisaabin miya mise dadka la xisaabin markaas kaarka la qaadanaya?
Maya walaala Kaarkaas I don't know.
Xisaabba ma jirto, kaararku ma la qaadanaya.
Eeg
Xisaab ma jirto, kaarka la qaadanaya. Haye Prince Haye Leila dhamaystir marka hal
Kaarku ma la qaadanaya.
Ism fiiri Sahro fiiri.
door.
Nin isagii maaragtay doorashada dhan kusoo baxay, haddana wuxuu odhanaya doorasho waxaan qabanayaa fayl ah. Horta waxaa muhiim ah kaarku in loo baahan yahay waa sax, in dowladnimada la dhiso waa xaq, laakiin waxa in maaragtay dadkii barnaamijkii laga dhaadhiciyo oo la sheego oo maaragtay la diiwaan. Laakiin anigu waxaan u arkaa hadda gawaadhidaa la diyaariyey buu inanku inagu yidhi, dhalinyaraa baxaysa buu inagu yidhi, fokasyaa la qaadanaya. Waxaa i muuqata gawaadhiya dad sii siigeynaya oo sanaaduuq intay qaadan dad magacyo ka qorqorayo kaadhar siisiinaya. Arrintan khasaarahay keeni doonta hadhowta waa maxay tahay weeye? Waxaan laguma haynaya meeshan waxa lagu haynayo oo la leeyahay innagaa samaysanayna maaha, because ino ad innagaa ma waa ad qaran. Waxaa reer SC reer waqooyi state oo adgoodii oo qofku ku codaysanayaan hadduu yahay ha, laakiin waa wax kombiyuutaro iyo sanaaduuq iyo teebab niman sitaan la keenay. Marka just anigu meeshan waxaan u fahmay just money, lacag baa waa la kala shaqaysanaya, ha iska shaqaystaa. Meeshan wax ka soconayana ma jirto, doorasho qof iyo codina ma dhici doonto, taandhadii baa laysla aadaya. Ololahan gurmadkii Ha, ololahan iyo gurmadkan abbaay ha la iska qaato lacagta, hawsha ha socoto, tuulooyinka la geeyay ha lasoo qorqoro.
Dadku dhaadhicin bashaashada yar garaac. Ininku isweeye ininku kulli anigu adartan mana fahamsanin. Sug Leylo. Hadda ma anaga waxaa ku codeynayna just for maxaa la codeynaya waqooyi bari la codeynaya waxaa mise waxaa la codeynaya Soomaali weyn? Ani ma fahamsanin maxaa waxaa la codeynaya adartan exactly. Ani waxaa lagu dhahaa inside waqooyi bari waa la sameynaya codadkan iyo takaroobkan. Mise waxa weeyaan Soomaaliya isku diyaarinaya doorashada codka kordhowtay deegaanka marka xisaab ku xisaabtami doona.
Anaa ku fahansan yahay saayir dadku way ku waalayaan.
I get confused and ma wada fahmin.
Basically wax doorasho ah maba jirtaba. Naga daaya kelmadda doorashada, waayo dadka confused bay ku noqonayaan. The only thing oo dhacayo, I can probably explain it in English better.
Meeshana ku okaano horta areadeena.
All they're doing, Saira, waxa weeye basically you're getting an ID card. Waxani waa ID card weeyaan. Dadkii aan waalin, dadku si ay wax u fahmaan. ID ka eg, xataa dadkii ma fahansana, dadkii ma fahansana miyaa la codaynaya kaadha. Look, waa ID card baa la qaadanaya. ID cardkan yaan been laga sheegin.
Ama waxyar ii kaadi haaliyo ID cardkan.
Marka ID cardka waa kuu ogolaanaya berrito inaad codaysid. Qofka ID cardka haysta kaliya codayn kara.
Haa, wax hadda loo sheegan kara maaha. Haa, waxaan horta waa wax diiwaangelin ah, waa la xisaabinaya abbaay.
Just okay, la xisaabi maayo waxbana.
Eeg America.
Or they can use that as an estimate.
Sahro, you have to
Bal Prince suga dhamaysa Leylo.
Sorry, sorry.
Sorry.
You know stateka aad ku nooshahay.
Ma la xisaabinaya dadka mise ma la xisaabin doono codka?
Haddaa Google haddaa Google, yes, waa xisaab, waa waxa la gelinaya dowladda systemka, waa system waxaan la wadaa, kombiyuutaray dadkana wataan, sanduuq bay wataan, inta ka codaysa baa la codaynaya, wax systemka la gelinayo. Waa hadday dee inoo weydii imamada jooga meesha codaynaya, bal waxay sameeyaan systemka dowladda miyaa waxaan mise maaha systemka? Weydii ba horta bal su-aasha hadday systemka tahay.
Dal mara nala joogo dadka khad kale wareeg maxaa waaye?
Walaal imika stateka aad ku noosha stateka aad ku nooshahay Sanad walba dadka dhasha ama dadka ha dhacaan, ha ku mashquuline.
My God, dadku dhamaaday. Shaashadda weeye.
Dadka systemka inta dhalata iyo inta ku nool iyo inta dhimata dowlad kasta waa u diiwaan gashan tahay. Systemkan hadduu inoo diiwaan galo system yaraan sideenii ahayn oo maaragtay dadkii lagu wada jirin, dee innaga dhibaato inagu noqonaysa hadhowto. Laakiin dadkan aan waxaan u fahmay maskaxiyan, caqligayga khaladna way noqon kartaa, saxna way noqon kartaa, dad dhiil soo galo, qandaraas soo qaato, qandaraaskooda fulinayo, meelahaas intay gawaadhi shidaal ku shubaan oo sanaaduuq saaraan waxaan soo samaynaya ogeyn inaan Soomaaliya wax ka noqonayn. Laakiin ogow waxaana hadda samaynaysid waa khalad, mistake oo intaad hadda khaladid dadkaa tirakoobkooda beri adigu kuu soo noqonaya. Waayo dee ilaa meeshaynu daadsannahay iyo ilaa meeshaynu degannahay waa la ogyahay. Haddaanan dadku wacyigelis ahayna labada guri ee isku xigaan waa la midna qaadanaya midna qaadanaya oo odhanaya watson muxuu ka hadlaya. Annaga waabaan la yaabanayn dee markii shalay intay iyagu doorasho dadban ka soo baxeen, haddana bahal duhurkii intay bacadka soo istaageen laynka galeen yidhahdeen doorasho waxaan qabanaynaa qof iyo coda. Ma dadka medelkaa baa loo sheekeeyaa? Marka waxaan anigu ha dhameeyaan Ha sameeyaan ha inaad qaado waan kaaga baxaya. Systemka dowladdu waa sax ee abuur weydiis ah waad noo sheegtay waxaad nagu tiri waxaa loogu codeynayaa baad nagu tiri wixiina muxuu ahaa isheg nimankiina magaalooyinka ka soo
Muhiimadda koowaad innaga noqonaya.
Xildhibaanada.
baxaya.
Qaadanaya iyo because taasaa inaga problem taasaa inaga problem inagu ah.
Taas un wey inaga dhaafa aniga aniga kaarkanba inaga daaya
Ha.
Haddaba horta dadka ma joogtaan soo ka maqan tihiin.
Deegaanada inaad
Kaar la iskama dayn karo inaadeer, waanu joognaa, waan kula joognaa oo dadku ma adduunkii waa sidii hore maaha.
Qurbaa
Dadka maqan iyo dadka joogaa inaad dowladda way wada dhisteen. Ka jooga awood
War anigu kumaan oran dowladda ilimada dhisan horta ma joogtaan mise macnihii qurbaad ku dadka meesha waa saaran.
Inaad inaadeer qurbaanu ku maqanay, laakiinse taasi kuma noqonayso argument. Maalin walbaanu dalkii la hadalnaa, waanu kula joognaa, ma garatay?
Dee haddaba ay dhegeysan adeer, horta inay dadku iskhilaafaan ma horta. Anigu kuma odhan
Annaga eeg, anigu khilaaf anaaba ugu fogba ka fogba, waayo anu wixii baan kula taageersanay baan ku leeyahayba. Wixii hagaajin baa diidaysaa.
Haya horta waa si wanaagsan.
Caqli xumada
Waxaan ma dhame war anu ma dhameeyo aad muranteen.
Soo horta waa ka wadnaa.
Alaamiina ku socda.
Xildhibaanadan loogu codaynaya inaad xagee tegayaan? Xildhibaanada governmentiga maaha.
Hadaba federaal wey ha.
Xildhibaanada loogu codaynaya kaarkan loogu codaynaya federaal xildhibaan maaha miya? Golaha deegaanku golaha deegaanka keena ka shaqeynaya magaalooyinkeena sida
May maaha.
Please Dalmar ku xijin asaana kala saaray inanka aan ma fahamsan.
barsaabada magaalooyinkeena maaha. Ha anu waxaan ma fahmaayo, waxaa la leeyahay xaggan maaha, xaggan maaha, eeg.
Codbixin baad ka hadlaysa, codbixinba ma dhacayso.
Codbixin.
Horta codbixin lama gaadhin dee.
Haa.
Ha, kaadharkaas kaadharkaasun ka hadlay, idinka mar walba codbixin ka hadlaya.
Codbixin lama gaadhin. Hadda anigu hadda horta anigu warraba horta
Dee maxaa kaarka maxaa lagu
Ha dhamayso bilaa
dhegeyso.
qabanayaa?
Sufaan sugan yariisa. Istajibal prince leila dhamayso marka Dalmara siiyo dhatan fahamsiiyo.
Anu I don't know waxaan anu ma mood baan ka gelaya, waxaan ma fahmi karo because qofku hadduunu waxa lisan garanin I don't
Eeg xildhibaanada loo codeynaya federaalka kuwii loo codeynaya weeyaan. Soo saas maaha. That's it.
Dee saas anu waxaan
Saira
Mise
moodaya inay
lamaba codaynayno.
waxa weeyaan local bal prince maa sugta intaa leila dhamayso.
yihiin
Haye haye.
Haye.
Inamadaasi waan iska dhegeysan. Anigu waxaan ku soconayaa uun hal mid oo aan anigu aada ugu bogay oo ah maaragtay fiisahan laga soo dejiyey danta oo dalka Soomaaliya in fiisa lagu galo. I'm so proud baan leeyahay inaad samaysay dowladda Soomaaliya horena ugu socotay, waa waxqabad fiican. Waayo Kenya markaan aadayno oo inaan fiisaha ka abalgaraynaa, sharcigaagaa gelinaysa, baasaboorkaagaa gelinaysa, lacagta fiisaha bixinaysa, markuu kuusoo dhaca baxaysaa. Inay dowladdu samaysay anu waan ku raacsanahay, waan ku taageersanay. Shaqo fiican bayna ka qabteen. Diyaaradii iska duulayay, meel walba ka imaanayay, dadka iska daldalayay. Waa inuu qofku fiisa soo qaato lacagtiisa ku bixiyo. Taas anigu aad baa ugu raaxsanay. Tan kale oo ah inay maaragtay maamkii ka saartay oo state Soomaaliya ka mid ah ka dhigtay Somaliland, oo waqooyi bari ay state tahay, Somalilandna ay state tahay, maamul goboleed walbana state yahu ku jiro, taana aad baan ugu soo baray. Tan unbaa timi walaalayaalow, tanna waxba ha ku daalina, ha iska daalina, hala iska qaato lacagtooda, ha iska qaataan gawaarida, ha qaataan eedhiyada, ha qaad qaataan. Soomaaliya doorasho dadban bay wada aadaysaa, cid soo dooranaysaa ma jirto.
Okay.
Xildhibaanadan la barasaabadan magaalooyinka lagu sheegayana tuulo walba waa isnaqaanaa, reerka degan baa barasaabka ka doorta keenana. Haddaynu kala doorano, haddaynu isku doorano, marka intaas ma kaga baxa.
Haye. Thank you. Dalmar ma joogta mise Safwaan miyaa dhehi lahaa wax? Ah, anigu I don't know.
Sairay, su'aal ma ku weydiiya walaal? How many people do you think baa kaadharka Puntland qaatay marka iyagu ay qabsanayeen kaar qaadashada doorashada Puntland?
I heard in 40 40K suma.
Imise Maya maya, 400,000 bay yiraahdeen, anigu maba aaminsaniya.
40 baa maqlay ani hadda.
Maya maya, 400,000 if I'm correct haddaan xasuusto. Waa Puntland oo dhan baan ka hadlaya.
Waa ku fahamsanayahay. Okay.
Puntland oo dhan baan ka hadlaya. Now ceebtan ka waran Sairay, maskaxdaada ma suura
Like waa million people, million, hal million ku nool Puntland.
ha Waan ogahay, laakiinse Eeg ka uu sideedaba aduu eeg mar walba kaadharka waxaa qaataa about 30 40% of the population.
Mise?
It's just the way it works, moogtahay. Waayo dadka elderly baa ku jira, dad xanuunsan baa ku jira, ciyaal baa ku jira, ma garata? Laakiinse eeg 400,000 dadkooda way ku qosqoslayeen, laakiinse it's not bad. Marka Somaliland doorashada hadda tusaale ahaan markaad fiirisid dadka codeeya xataa dee, if I remember correctly, waa million ma gaadhaan xataa, ma garanaysaa? Marka eeg marka laakiin wixii baa berito lagugu dhufanaya, waxaa lagu leeyahay afar un baa lagugu dhufanaya times four times five. Anigu ceebtan ka baqayo baan garan baan kuu sheegaya Sayra. Anaan dad I, I wallahi marka waqooyi bari la isu geeyo and ninka Safwaan gawaari baa inaad doorashadii 2017 Somaliland baan joogay.
In afar boqol oo qof ka soo baxaan Laascaanood. Yeah, I know.
Anigu Somaliland adduunkan ugu necebay, waad ogtihiin. Haddana wallaahi bilaahi taasaa that one ayaa 100,000 oo jeer ka xamaasad badnay, dadku iska codaynayeen, kaadharka la qaadanayay, reality uu de ka jir laga dareemayay dhulka iyo deegaanka. Tan maanta aad leedahay Laascaanood baa joogay, inaad waa run ma joogo anigu, laakiin waan joogay magacaad maalin dhulta ka yimid, wax badan kama soo maqlin.
Deegaankana waan joogayo dee, ma garanaysaa, xoogaa aniguna business yar waan ku leeyahay, aabahayna waa jooga, maalmo baan la hadlaa. In adeer, dadku sida siduu ugu hadlayey, some people ay u hadlayay, ma dhowto meesha ka hadlayay oo ah, war waxani maxaa naga galay? Lacag baa inaloo keenaya, lacagteena iska cunaynaa, xoogaa baynu iska yar register gargaraynaa.
Qof ma soo ortay?
Maya, but this is the mindset. This is the reality. Wallahi, reality sida soo fikray baan kuu sheegaya. Waxa weeye doorashadan waan gelay, waxa weeye kaadho kala qaadanaya ciddii firdhiyana waan aqaanaa. Tomorrow wuxuu odhan soo istaago odhanaya sidii ma xasuustaa imtixaanka oo kale. Imtixaanka waxaad ka arki doontaa resultkiisa. Hadhow tutu xanaaqo wuxuu odhanayaa kaadharkeedin qaadan waxaad ka arki doontaan dhiba. But you can't think like that.
Dejina, calm down.
Because dhibaatada marka anigu waxaan leeyahay the embarrassing thing would be marka soo like you know xifaa adduunkan xifaaltan.
Imise bil soconaya codka? Waa ku fahamsan xasan nambarkiisa ku soo baxay.
Waxay bayna leeyihiin month and a half.
Ha, imise bil soconaya dhahay inay markii soo hada soo noqday?
Waxayna leeyihiin, imagine this year, awareness-kii iyo kaar qaadashadii iyo kaararkii deegaanka waxaasoo waxaan kusoo gabagaynaa bil iyo bad bay ku leeyihiin. What kind of nonsense
Marka imise inta badan qaataa waxaas oo kale?
Something of this magnitude, tusaale Somaliland tusaale soo qaadanaya oo dee iyagu ma garanaysaa waxaan soo tijaabiyey in ay doorashadii ugu horreysay awareness-ka keliya ayaa wuxuu qaatay, I think, at least 4 or 5 months awareness-ka bas. Kaar qaadashada xataa maaha, in tuulo walba iyo deegaan walba iyo dhul walba la tago, iska bidaa wax kale. Marka anigu I don't, xataa haddii number falis aynu qorano la yidhahdo something respectful uu soo baxo ama garanaysa 400,000 oo kale, I'll be happy with that. Laakiin sairay, and mark my word, waynu isu imaan doonaa marka 20,000 ama 25,000 oo qof is soo baxdo oo aad meel xataa aad dood fadhiisan kari weydaan oo cid walba hay'ad walba tiraado, yes, ma hayso, waa run, ma hayno tirakoob, laakiinse haddaynu idhaahno waagii 20% baa codeey baa register gareeyey, dee waxaynu ku dhufanaynaa times four, waxaynu odhanaynaa 150,000 baa dhulka oo dhan degan oo wax ay boqol eg. Maanta dadku kama fekereen, easy bay u arkaan, laakiin tomorrow markay dhibaato weyn ay dadkeena ku noqoto maalintaas maalinta.